Nimka ictiraafku helay, ictiraaf hadduu helay, awal haddaynu iska ciyaari jirnay exercise aad u ciyaari jirteen kubadda, maanta fursad baynu helnay aad adduunka kaga qayb geli kartaan.
Aynu maanta joogno mar baynaan joogin, mar baan horyaalaba dalka laga ciyaari jiray.
Arrinta caafimaadkan waxaan ugu dhiirigeliyey, Allaha barakey walaalka Cabdisaaq Shabeel, wareysigiisii u dambeeyey waxa uu sheegay markii uu dhaawacu gaadhay dadkii qaaday sidii loo qaaday in aanay habboonayn.
Inuu qayb ka qaato isku haynta kooxda iyo inuu go'aanada qaar qaato.
Salaamaya guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Maxamuud, walaalkay Kamaal, akhyaar badanoo halkaa fadhido, qiimo badan agteeda ku leh, abaalnaygu leh, Axmed Jawaasiya, tiimka waan salaamaya, isu duwaha wasaaradda, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Hadalku waa kooban yahay, waa dhiirigelinu kelmadaydu. Waddankeenu imika ictiraafku helay, ictiraaf hadduu helay, awal haddaynu iska ciyaari jirnay exercise aad u ciyaari jirteen kubadda, maanta fursad baynu helnay aad adduunka kaga qayb geli kartaan naadiyada adduunka. Markaa sii laba laaba dadaalkiina insha Allah iyo dhaqaale ka raadiya baasha imika insha Allah. Guddoomiye, soo dhawow, Ilaah kugu asturo xilkaaga. Kule dee muddana waad haysay, iminka hogaamin fiican baan kaa arkayaayo, kol haddii garbahay kaa fadhiyaan Jawaase iyo Cabdirasaaq, raggii hore kaa horeeyeyna inta kaa maqanna doono insha Allah. Taasoo hogaaminta. Aad iyo aad baan walaal isku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhamaan.
Koowaad ugu hambalyaynaya golaha Barwaaqo, guddoomiyihiisa iyo dhammaantoodba ku dhiirashada iyo dadaalka ay sameeyeen ay kaga dayan doonaan dhammaan golayaasha dalku. Waan idiin mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan usoo gudbayaa tababarayaasha. Tababarayaashu ujeedkoodu maaha inay inamada ama ciyaartooyada u sheegaan xirfad ay ciyaartooy kale ku dhaafaan. Hogaamintoodu intaa way ka weyntay. Hogaamintoodu waa inay soo saaraan ciyaartooy akhlaaqiyan dhisan, tababaran, marka uu garoonka ku jiro isaga mateli karaya, qofka uu yahay muujin karaya. Waxaan ku boorinayaa bulshada aan ku dhex noolahay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, sida aynu hadba kobaceenna xagga hoose ee beyskaa uga soo dhisno ayay korka uga ekaanaysaa. Haddaynaan kobacaa hoose ee beyskaa dhisin oo markaa macallimiinta iyo dadka xirfadda kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku haya ee daneeyayaasha ee ku dhex jira aanay akhlaaqiyan dhisin qofka, macna samayn mayso inanku inuu xirfad yeesho, macna samayn mayso inanku inuu laacib yahay, waayo xaggii madaxii saraa go-an, akhlaaqdiisii baa dhiman. Waxaa laga yaabaa inta uu waktiga siin lahaa kubadda inuu ciyaaro inuu wax kala siinayo, siduu Cabdisaaq sheegay. Waxaad arkaysaa kabtan garoonka, waxaa kabtanku usoo galaa inuu mas-uuliyadda sido. Mas-uuliyadda waxaa loogu talagalay inuu muujiyo oo kuwa tiimiska kalena uu ku hago, ku hogaamiyo, tababaraha iyo maamulka uu ka soo jeedana dee qof mateli karaya uu yahay. Markaa macallimiinta waxaan ku boorinayaa inay xirfadooda aanay ku koobnayn oo keliya inay u sheegaan ethics ciyaartooyda ee ay wax badan looga baahan yahay si hogaamintooda u muuqato. Kabtanadana midh baan leeyahay, kabtanadu waxay tusaale u yihiin maamulkooda sare. Sida maamulkooda sare u eegyahay ayay iyaguna u ekaanayaan. Haddii garoonka marka uu kabtanku soo galo ee garoonka uu gurihiisa soo galo, uu u soo galo siduu xogaya Cabdisaaq inoo sheegay, uu 90 kaba siidhigaas u eryado ee kubaddii iyo xirfaddii kale ee loo diray aanu shaqaba ku lahayn, waxay noqonaysaa in waktigii kaga lumo hadal, in dhammaan tiimiskii kale uu saameeyo oo uu taabto, taasoo kooxdiisana guuldarro u seedaysa, maamulkiisana guuldarro u seedaysa. Waxaan idinku boorinayaa inaa maadaama tihiin mas-uuliyadda garoonka gudihiisa, inaad muujisaan akhlaaq, muujisaan xirfad, muujisaan dadaal, muujisaan hogaamin ku dhisan maamulkiina. Maamulkaagu hadduu bacal khaldan yahay, inaad adigu hagi karayso. Maalin kasta dhacdooyinka dunida dee waxbaa ka dhacaya, kobac baa jira. Koobkii Africa u dambeeyey dee Mane markii maca tababaruhu baxay, dadkii soo qabtay buu ahaa, waa kabtankii dee hogaaminta.
Yeeshay buu noqday. Ma marka qaar baa maamulku khaldamaya, ma marka qaar baa macalinku khaldamaya. Dee qofka saddexaad ee lagu ciiran karaa inuu adig yahay horta isugu qofka saddexaad ee looga baahan yahay inuu wax qaban karo ee hogaamin karo. Marka laga yimaado maamulka iyo macalinka laga yimaado, qofka saddexaad ee lagu hiran kara ee la doonayo haddii labaduba ay decision khaldan gaadhaan inaad joojiso waa adiga. Mas-uuliyaddaasa ku saaran. Waxaa lagaaga baahan yahay deganaan iyo kalsooni. Intaana waxaan leeyahay kabtanada kubaddeena cagta Jamhuuriyadda Somaliland tadawur baa ku socda. Tadawurkaasi waa 35, 35-kaa sano in jirno weeye. 35-kaa heeraaba mar baa la soo gaadhay. Xiriirkii iga horreeyo, xoghayihii guud ee xiriirka uu ka joogo Cabdisaaq, dee halkan aynu maanta joogno mar baynaan joogin, mar baan horyaalaba dalka laga ciyaari jirin. Raggii tacabka badan ka galay buu ahaa. Waa uga mahad celinaya. Waa run, tababaro badan ma helno, ma helno aqoonsi weydaarsi fara badan. Haddana moor kubadda cagta adduunku mar kasta waxay isu bedelaysaa sikimo. Tababarka oo la joogteeyo, dadaalna lagu bixiyo, waxay dhisaysaa aqoonteenna, waxaana soo dejinaysaa guusheenna. Taasna waa ogaanaysaan. Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa ka xidhiidh ahaan wixii taagga iyaga ah inaanaan ka hakran golayaasha. Waxaan doonaynaa sidii aanu hore uga dhawaajinay, 27-ka iyo 28-ka waxaan ku qabanaynaa caasimadda hodheelkan Serena Sarofar shirweynihii xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Shirweynahaasi waxaa ku iba furaynaa oo doonaynaa in si dah furan looga wada hadlo sideen u maamulnaa ciyaaraha dalka, waayo waxaa laga yaabaa in muddooyinka hore ay yaro jiri jirtay in tiro kooban oo dadii ay buugga qoraan, go'aamada gaadhaan. Si taasi meesha uga baxdo, wax laysla ogyahay meesha uga soo baxaan, golayaashuna qayb uga noqdaan. Golayaasha caasimadda quranka kama dhisnayn, gobollada ka dhisayin, si fursadahaasi ay nagu banaanaadaan. Waa sababtan 27-ka iyo 28-ka shirkan u qabanayno. Golayaasha waa kusoo casuumaynaa, tartamadoodiina waa ka ballan qaadanaa insha Allah haddii Ilaahay awoodda la qadaro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ka faa'iidaysta fursaddan, joogteeya. Waa sida aan sheegay ee kubadda cagta adduunku wax ku sikisiki bay isu bedelaysaa, wax bartii joogaysa maaha oo taagnaanaysa. Sidaa awgeed mar kastaad joogtaysaan aqoontan waa mar kastoo guushiinu soo dhawaato haddii Ilaah awoodda la qadaro. Aqoonta halkaa ka barataanna mid idinkayd ku koobnaatay ee noqonin, mid aad dhalinyarada maamushaan gaadhaha noqoto, mid bulshada deegaan ahaan aad joogtaanna gaadhaha noqoto. Asalaamu calaykum.
Hadalkeenu iska koobnaan doonaa. Anu kolley waxaan idinku dardaarayaa un kolley kabtanadu dee waxay muraayad u yihiin ama astaan u yihiin kooxda, iyaga hogaamiye. Inkastoo inaga dhaqankeena ka ugu cayda xun la kabtan loo haysto ama ugu hadalka badan leh siidhooda inta badan la hadla, laakiin hogaaminta kabtanka laga rabaa waa inuu qaataa go'aanada qaar, dee iyagoo ay ka nixinayaan kooxdiisa, laakiin ay de wax tarayaan golaha iyo kooxdaba. Markaa runtii maanta waynu arkaynaa Somaliland waxaa loo haystaa qofka leadershipka ama hogaamiyaha ka ugu cayda badan leh, ka ugu hadalka badan leh, ka miidiyaha taagnaada hanjabaada badan leh. Markaa kolley de haddaynu ku dayano raggii hogaaminteena Somaliland qeybta weyn ka ahaa, tusaalayaal usoo qaadan, waxaa ka mid ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo runtii dibudhiska qaranka qeyb weyn ku ahaayo, dee go'aan qaatay qadhaadh, ciidamadii berigii Somaliland la dhisayay wareejiyey, Somalilandna ku najaxday, dee dalka oo dhanna maanta abaalkaa loo hayo loo ducaynayo, Allah u naxariistee. Waxaa isaguna ka mid ah Xaaji Cabdikariin Cabdiwaraabe, ood garanaysaan dee sheekadiisa dheer inuu qaatay go'aan markii inankiisa la dilay iyo markii isaga aabihii la dilayba. Marka hogaamintu dee saxdaynu doonaynaa waa taa. Innagana maanta waxaad arkaysaa inay sii maranayso ama dadkii dee lagu dayn lahaa oo ka ugu hadalka badanle loo haysta ka wax hogaamiye. Markaa kabtanka kolley culays baa kora, hadday kooxdu u baahan tahay garamaan ama abaabulkeeda isagaa lagu eegaayo, waa dhaqankeenna. Markaa waxaa lagaa doonayaa kabtanku inuu qeyb ka qaato isku haynta kooxda iyo inuu go'aanada qaar qaato.
Way yar tahay golayaasha. Waxaa jira golayaal fara badan oo idinka da ahaan idga weyn, laakiin nidaamka noocan oo kale ah ee aqoon isweydaarsiga ah ee waxa weeyaan ama caafimaad ha noqoto ama shuruucdii waxa weeyaan golaha lagu hagiyay ha noqoto, inay samaystaan inta badani way yartahay. Waxaa aan u malaynayaa golaha la yidhahdo Waayo Arag inaan ka qayb galay barnaamij noocana, idinkuna aad noqonaysaan golihii labaad. Markaa inta golayaasha kalena barnaamij noocan oo kalea, kubadda cagtu in la ciyaaro keliya maaha, Waa aqoon. Dadka laga yaaba dadka qaar inay u haystaan sportska aan fahansanaynin inay tahay in la ciyaaro, oo berigii hore qofka kubadda ciyaara ayaanu soo gaarnay oo dadku u yaqaanaan qof ama liita ama nolosha ka dhacay. Laakiin alxamdulilah, iminka dadku ogaadeen inay sportska qudhiisa oo ay tahay uu yahay aqoon gaara. Sidaa darteed dee idinka laydinku dardaari maayo, akhlaaq yeesha, waxbarta, waxbaad barateen oo dee niman shaqaystaa idigu jira. Waxaa laga yaaba qaar baa xaasas leh. Idinka muhiimaddu waxa weeyaanuun war golaha aad dhisateen, sababtaad u dhisateen waxa weeyaan inaad jirkiina ku ilaalisaan, inaad caafimaadkiina ku ilaalisaan, inaad saaxiibtinimada ku ilaalisaan, ka aroosanaya, ka xanuunsada, ka dhibaata ku timaado, inaad intaa ku ilaalisaan. Intaana waxaa lagu ilaalinayaa sharcigaa aad dhigateen oo aad ilaalisaan. Sharciga haddaad ka adkaataan oo aad ilaalisaan, golahaasi wuu sii shaqaynayaa, halkaa taagantii meel ka fog ayuu gaarayaa. Ilaahay idamkii waxaan rajaynaynaa siminaarka iyo siminaaro kasii wanaagsanba inaad heli doontaan oo aad samaysan doontaan.
Waxaan ku soo dhaweynayaa furitaanka tababarka golaha Barwaaqo. Tababarkaasi waa tababar lagu kobcinayo maamulka iyo hufnaanta shaqo ee ka jirta gudaha tababarka, taasoo lagu xidhiidhinayo tababarka kabtanada iyo guddiyada. Tababarkan wuxuu socon doonaa maanta, waa laba session. Session wuxuu dhici doonaa gelinka hore, sessionna wuxuu dhici doonaa gelinka dambe. Sessionada koobaad waxaa lagu qaadan doonaa xalinta khilaafaadka badanaa ka dhaca gudaha kooxaha iyo fahamka shuruucda kubadda cagta. Waxaa lagu qaadan doonaa sidoo kale sessionka koobaad oo uu marti inoogu yahay doctoorkeena Doctor Cabdikariin Maxamuud Guudcadde, badbaadada ciyaartooyga iyo ka falcelinta ama emergency response-ka xaaladaha degdega ee dhaca. Sessionadeena gelinka dambe waxaanu ku qaadan doonaa oo inoo joogi doono Injineer Khadar Cabdi Xasan Khadar Dhooleere, yacni kubadaha iyo kubadda cagta modern stylekeeda cusub iyo six sideskan ku jirno ee golaha Barwaaqa ka midka yahay. Isna waxaa inoo jooga khabiir sare Injineer Mahdi Maxamed Xasan Jawaase oo isna bixin doona program ah fahamka understanding FIFA referee system and laws of the game na siin doono isaguna gelinka dambe. Waxaanu soo xidhmi doonaa, haddii Ilaahay nabad inoogu gaarsiiya, tababarkani 7da maqribnimo saacadda Geeska Africa. Runtii maalin adagoo dheer baana sugi doonto, shaqo badan la qaban doono. Arrinta caafimaadkan waxaa nagu dhiirigeliyey, Allaha barakey, walaalka Cabdisaaq Shabeel wareysigiisii u dambeeyey waxa uu sheegay markii uu dhaawacu gaadhay dadkii qaaday sidii loo qaaday in aanay habboonayn ee ambulanska loo saaray ama gaadhiga, laakiin waa garasho iyo aqoon intii ay dee dadku garanaya. Caawa haddaan halkaa imika anuu ku kufo, dee gaadhiga saara mooyaane saa u qaada lama dee fahmi karo. Marka waxaan rajeynaya arrinta caafimaadka inuu inaga haqabtiri doono doctoorkeenu haddii Ilaha idhaahdo.
Hadda waxaad moodaa dalkeena waxaa aada ugu soo badanaya akademiyadaha. Marka akademiyaduhu marka laga yimaado isdhexgalka bulshada caadiga ee qayb ay ka tahay, haddana waxaa muhiima in la raaciyo ciyaarta intay socoto waxyaalaha muhiimka. Marka runtii maanta waxaad qaadan doontaan, sida ay ku jirtaa outlinekiina, sessions kala duwan oo mid walbaaba meel uu taabanayo. Tusaale ahaan oo kale, marka kubadda la ciyaarayo, dee inagoo dad meel wada degana, isku shaqo ah, laga yaabo asxaab aynu nahay, ayaa kubadda marka gudaha lasoo galo ayaa laga yaaba qofka dabeecadiisa iyo habdhaqankiisa inay isbedelaba macquula. Qof aad banaanka ku taqaano gob ahaaba laga yaaba gudaha markuu soo galo in dabeecad iyo caatifadiisu ay xakameyn kari waayaan. Marka runtii sessionska noocan oo kale waxay sare u qaadi doonaan inaynu isku dayno inaynu xakameyno inta gudaha lagu jiro lafteediina, in kubaddii ixtiraamkeedii, walaaltinimadeedii iyo isqadarinteedii meesha ay noo taallo.
Kolley ciyaaron iyo akhlaaq iyo waxa weeye isdhexgal. Maanta rag la dardaaraya ma tihiin, rag waaweyn baa tihiin. Dee ragga halkan ka muuqda waa wada mas-uul meedhan. Haddana waxaa laynaga doonayaa uun kolley kubadda akhlaaqdeedii, wanaageedii. Kabtanadana culays baa fuulaya. Kabtanka waxaa la doonaya hogaamintiisa inuu hogaamin wanaagsan yeesho, dulqaad yeesho, dadka isku wado. Kolley guddidaana uu hogaansamay iyo go'aanada macallimiinta iyo dee kolley iyagana dee waa mas-uuliyiin. Insha Allahu tacaala khayr baan idin rajeynayaa.
Fikraddan maamulka iyo hogaaminta iyo arrimaha ciyaaraha inaynu dhisno aad iyo aad waa hal-abuur aad iyo aad muhiim u ah. Runtii waa qadiyad in aada loo soo dhaweeyey ay tahay. Noocyada kala duwan ee tababarku iskugu jiro iyo hal-abuurka golaha Barwaaqa uu la yimid aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Runtii wasaarad ahaanna aad baan u dhiirigelinaynaa madaxdii xidhiirka ilaa guddidii fulinta joogta, xubnaha guddida fulintana aad baan u salaamayaa. Runtii xirfadda hogaaminta iyo maamulka oo runtii arrinta caafimaadkuna ay aad arrimaha maanta qabyada inaga ay u khusayso. Golaha Barwaaqo waa gole runtii hal abuurnimo la yimid, golayaasha iyo akademiyadaha iyo dhammaanba bahda sportska aad baan uga arrimahan oo kale inay ku daydaan oo aynu xoojino aad baan ugu dhiirigelinaynaa.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.